بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Darsigeena saddexaad kitaabka Almulakhas Almufiid fi Cilmi Tajwiid. Alisticaada xukmuhaa wasiiqatuhaa wa xaalaatuha, hada maxaluhaa. Isticaadada xukumkeeda, habka lagu dhawaaqayo, xaalaadkeeda, hada maxaluhaa, maxalkii aan ka gudagalaynay weye. Siin su'aal: ma xukmu listicaada? Isticaadada xukumkeeda muxuu yahay? Jawaab: hiya isticaadadu mustaxabatun, waa la sunneeyey. Qiila waxaa lii waajibatun, waajib weeye, cinda albad'i, bilaabashada, bilqiraa'ati, qiraa'adii lagu bilaabanayo, fii awali suurati, suurada awalkeeda baad qiradii ka bilaabaysaa, oo fii wasadiha, dhex bartankeeda inaa isticaadada la timaadid waa waajib. Qiilku saasuu leeyahay, wuxuuna daliishanayaa aayaddan Qur-aanka. Wadaliilu dalik, arrintan waxaa u daliila qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisii: faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaani alrajiim. Haddaad doonto inaad Qur-aanka akhriso, Ilaahay magan gal, shaydaanka la dheereeyena ka magan gal. Laakiin sida raajixa, isticaadadu waa sunno. Amarkaa soo arooreyna waxaa lagu xambaarayaa amru nadbi. Sida cilmiga usuul fiqiga muqarar ku ah, amarku wuxuu ku yimaadaa nadbi, ibaaxa, tahdiid, wujuub intaba. Kan marka nadbi baa lagu xambaarayaa. Walaa khilaafa, khilaaf kama jiro, fi ana alisticaadata, isticaadada, laysad inaysan ahaanin min alqur'aani alkariim, isticaadadu inaysan qur-aan ka mid ahayn wax khilaafa oo ka jira ma lahan. Walaakinaha isticaadada tudlabu, waa la dalbayaa, cinda tilaawati alqur'aani, qur'aanka akhrintiisa agteeda ayaa la dalbayaa. Siin su'aal: ma hiya, maxay tahay, siiqatu listicaada, isticaadada siiqadeeda, siiqadii almukhtaaratu la doortay? Jawaab: hiya siiqada isticaadada ee mukhtaarada acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, siiqadaasaa la doortay. Wahadihi midaan hiya iyado asiiqatu wey allatii taasoo waradda uu ku soo aroray amru is-amrid bihaa, iyada la is amro, fi suurati Naxlina laisku amray, fi qowlihi tacaala: faida qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaani alrajiim. Waa sida Imaamu Shaatibi kitaabkiisa nadmiga Shaatibiyada uu ku soo guuriyey: idaa maa aradta dahra taqra'u fastacid jihaaran min ashaydaani billahi musjala calaa maa ataa fi naxli yusran wain tazid lirabbika tanziihan falasta mujahala. Sa ku dhahay. Kam xaalatan, imise xaalo baa lilisticaadati, isticaadada u sugnaatay? Lilisticaadati, isticaadada waxaa u sugnaatay arbacu xaalaad, afar xaalo. Xaalataan, laba xaalo, yujharu, waa lala jahraya, bihaa isticaadadii, fiihimaa, labada xaalo. Waxaalataan, laba xaalo, yusaru, waa la siraysanaya, bihaa isticaadada, fiihimaa, labada xaalo. Fayujharu, waa lala jahraya, bihaa isticaadada, cinda alqiraa'ati, akhrinta agteedii baa lala jahraa, filmaxaafili, meelaha la isugu yimaado Qur-aanka marka lagu akhrinayo isticaadadii baa lala jahrayaa. Watacliimu, fii maqaami tacliimi, barista maqaamkeeda isticaadadii baa lala jahrayaa. Labadaa meel baa lala jahraa. Marka maqaamu tacliim, mucalimka markuu ardaydii talaamiiddii uu Qur-aankii barayo, Qur-aankii markuu bilaabayo, marka isticaadadii ma siraysanayo, wuu la jahrayaa. Liyunsita, marka maxaafisha iyo maqaamu tacliim maxaa loola jahraa? Liyunsita saamicu, kii dhegaysanayey inuu u dhag raariciyo, lilqiraa'ati, qiraa'adii, min awaliha, awalkeeda horeba inuu qiraa'adii u dhag raariciyo daraaddeed baa loola jahrayaa. Wayusaru, waa la siraysanayaa, biha isticaadadii, cinda alqiraa'ati, akhrinta, fi salaati, salaadii marka Qur-aanka uu ku akhrinayo wuu siraysanayaa isticaadada, iyo walinfiraadi, keli ahaanshihii, markuu keligiis Qur-aanka akhrisanayo, ama hala jahro ama ha siraysto, ama salaadii markuu Qur-aan ku akhrisanayo, qiradii salaaddii markuu akhrisanayo, ama hala jahro ama ha siraysto qiradaas, tacawudka iyo isticaadada wuu siraysanayaa. Wa aydan, sidoo kale wuxuu tacawudkii iyo isticaadadii siraysanayaa fi dowri, subicii dhexdiisii, idaa waqtigii qaraa uu akhriyo, maca jamaacatin, markuu Qur-aankii iyo isticaadadii akhrinayo, maca jamaacatin, jamaaca maceed, walxa lam yakun, uusan ahaanin, huwa asagoo almubtadi, mid ka bilaabanaya.
Midka bilaabaya isaguu la jahrayaa, wuxuu noqday kii labaad, kii saddexaad, kii afraad, waa siraysanaysaa. Marka albasmalatu, marka labadaa meeloodna waa la siraystaa, labadaa meeloodna waa lala jahraa isticaadada. Albasmalatu basmaladii, siiqatuhaa siiqadeeda, wa xukmuhaa xukumkeeda, wa xaalaatu hadaa maxaluhaa, qaabka lagu dhawaaqayo, xukumka, axwaasheeda. Su-aal: ma hiya, maxay tahay siiqatulbasmala? Basmalada habka lagu dhawaaqayo maxay tahay? Jawaab: siiqatuhaa, basmalada habka lagu dhawaaqayo, bismi illaahi araxmaani araxiim, habka ayuu ku dhawaaqayaa. Siin su'aal: ma xukmuhaa, xukmu lbasmala, basmalada xukumkeeda muxuu yahay? Jawaab: laa khilaafa, khilaaf kama jiro, kownahaa basmaladii ahaanteedii bacda aayatin, aayad barkeed inay tahay, oo min suurati namli, suuratu namli ka mid ah. Wahiya basmaladu mashruucatun, waa la jideeyey, cinda albad'i, bilaabashada, bikulli amrin, amar dhammaantiis lagu bilowdo, amarka oo mustaxsanin la wanaagsado, iqtidaa'an dayasho, bilqur'aani lagu dayanayo qur-aankii alkariim wanaagsanaa. Iyo wa kamaa sidii qaala uu yidhi nabigeena Maxamed salawaatullahi aleyh wasalam: kullu amrin, amar kasta, amarkaasoo diibaalin xaalo u saaxiiba, laa yubdau aan lagu bilaabanin fiihi amarka bibismi illaahi raxmaan raxiim. Amar kastoo xaalo u saaxiiba aan bisinka lagu bilaabin, fahuwa amarkaasi aqdacu mid go-an weeye, ay naaqisun waa mid naaqisa. Marka khilaaf kama jiro basmaladu inay tahay aayad barkeed oo min suurati namli, waxa khilaafo arrintaa ku sugan ma jiraan. Bacda aaya min suurati naml, inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka bacda aaya min suurati namli inay tahay khilaaf kama jiro, waana mashruuco shay kastoo wanaagsan markaad bilaabanayso inaad bisinkii la timaado. Qur-aankaa lagu dayanayaa iyo qur-aan kulli basmaladii baa lagu wada bilowda, suurad kasta waa lagu bilowda. Walaa budda minha fi ibtidaa'ika suuratan siwaha wa fi lajzaa'i khuyira man talaa, asiga Imaamu Shaatibi uu ku dhahayay. Waxaa laga maarmaana markaad suurad bilaabayso bare ka soo hadhay inaad basmaladii la timaado. Suuradaha dhexdooda waa la doorgeliyey buu yidhi qofka qur-aanka akrinaya. Isticaadadu sidaa ma ahayn, fii awali iyo awsaad kulli waa lala imaanaya mustaxabaheed. Marka wuxuu yidhi laakina alkhilaafa, khilaafka wuxuu ka jiraa buu yidhi fii kownihaa, basmaladii ahaanteedii buu khilaafka ka taagan yahay. Aayatan ay tahay min kulli suura, suurad kasta inay aayad tahay buu khilaaf ka taagan yahay. Wa aayatan min alfaatixa, faatixada aayad ka mida inay tahay buu khilaaf ka taagan yahay. Aayadnimadeeda toddobadii muxuu ahaa aayadood ee suuratu faatixa in ay basmaladu ka mid tahay dhinacaasuu khilaaf ka taagan yahay. Marka masaaxifta iyo marka loo laabto masaaxifta musxafka madaniga, basriga, shaamka, maki, kuufi, waa fani gooniya oo ka mida culuumul qur'aan. Culuumul qur'aan aad buu u baaxad weyn yahay. Fannigan aan ku guda jirno cilmu tajwiid baa la dhahaa, culuumul qiraa'aad baa jira. Sidoo kale waxaa jira cilmu rasmi, waxaa jira cilmu fawaasil wa caddil aayi. Fawaasishaas iyo caddil aayi Imaamu Shaatibi kitaabkiisa Naadimatu Zuhriga ayuu mataqaanaa ku kala dhigdhigay. Marka aayadaha tirsigooda marka hadda la fiiriyo musxafka madaniga iyo basriga iyo shaamiga, aayadda toddobaad waxay ka bilaabanaysaa Gayri almaqduubi calayhim bay ka bilaabanaysaa. Waa aayad kale, aayad barkeed weeye marka la fiiriyo musxafka makiga iyo kuufiga, sababtaa siraada aladiina ancamta calayhim bay ka bilaabatay. Intaasoo dhan gayri almaqduubi calayhim kulli waa hal aayad bay isku taha. Marka fanniga marka qaabka aayaadka loo tirinayo, cadul aayaadka, fawaasisha buu qeexaayoo kala dhigdhigaa. Marka khilaafku halkaasu ka taagan yahay bas, laakiin khilaafku kama taagna bisinka in waa lala imaanaya, lala imaan maayo. Bisinka ma laga tegi kara mar walba. Suurad haddaa bilaabanayso ma ka tegi kartid. Suurad kasta oo la bilaabanayo waa inaan basmaladii kula timaadaa. Imaam Shaatibi anaga haddaa shicirkiisa soo qaadaynay, walaa budda minha fi ibtidaa'ika suuratan siwaha wa fi lajzaa'i khayara man tala, sooma ahayn? Waxaa lagu ogolayaa keliya suuratu baraa markaad xariirinaysid iyo markaad bilaabanaysid suuratu baraa bisinka waa ka tegi kartaa. Suurad kale aad bisinka ka tegi kartid ma jiro. Imaam Shaatibi waa isaga yidhi wamahmaa tasilha aw bada'ta baraa'ata bitanziilaha bisayfi lasta mubasmila. Mahmaa tasilha markaa xariirisid suuratu baraa oo bada'ta baraa, suuratu baraa aad bilaabanayso, lasta mubasmila mid basmalaynaya matid, waa litanziilaha bisayf, sayf bay kusoo degtay. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yidhi, Sayid Cali baan weydiiyey, lima lam tuktab albasmala fii awali baraa'a baan idhi, maxaa basmalada suuratu baraa awalkeeda loo qori waayey? Wuxuu yidhi lianna bismillaahi amaan wa baraa'a laysa fiiha amaan wey. Bisinka amaan baa ku sugan, baraa'ana amaan ma laha. Maxaa yeele liannaha nazalat bisayf walaa tanaasuba bayna alamaan wasayf. Waxay kusoo degtay seef, wax munaasabo u dhexeeya ma lahan ammaanka iyo seefna munaasabo udhexaysa ma lahan. Marka wuxuu yidhi laakina alkhilaafa khilaafku, laakina alkhilaafa fii kownihaa basmaladii ahaanteed buu khilaaf ka jiraa, aayatan ay tahay min kulli suura wa aayatan min alfaatixa, inay aayad ka mida tahay faatixada. Aayad ka mida faatixada maahan musxafkii madanigii, shaamigii, basrigii, makigii iyo kuufigii bas bay ahayd. Wuxuu yidhi wa madhabu Xafsin can Caasim, isagu makiga iyo kuufiga buu marayaa, dhinacaasuu raacsan yahay. Wa madhabu Xafsin can Caasim, Xafse madhabkiisa can Caasim uu ka warinayo, annahaa basmaladu aayatun weeye min alfaatixa iyo wa min kulli suuratinba, suurad kasta, ilaa suurata baraa, bara mooye, suuradda bara mooye. Wa yufsalu waxaa lagu fasilinayaa bihaa basmaladii beena suwari, suuradihii oo dhan, kullihaa dhammaantood, ilaa bayna alanfaal walbaraa, anfaal iyo baraa mooye. Taasna dee waa mahmaa tasilha oo bada'ta baraa'atan bitanziilaha bisayfi lasta mubasmila wasay lahaa. Wacalaa hada alqowl, qowlka haddaa ku socdo, tajibu waxaa waajibaysa qiraa'atuhaa fi salaad, in salaada lagu akhriyo waajib bay noqonaysaa. Ama qiraa'atuhaa akhrinteedii fii awsaati suwari, suuradaha dhexbartankooda in lagu akhriyo, falikhtiyaaru ikhtiyaarkii xaasilun wuu xasilay lilqaari, kii qur-aanka akhrinayay buu ikhtiyaarkaas u xasilay. Fain shaa hadduu doono qara'a uu akhrin, wain shaa hadduu doonana iktafaa bilisticaadati. Wa fi lajzaa'i khayara man tala, isagay Imaam Shaatibi ku lahaa suuradihii dhexbartankoodii khuyira waxaa door la geliyey batala qofka qur-aanka akhrinaya. Marka ama qiraa'atu akhrinteeda fi awsaati suwari, suuradihii dhexbartankoodii, fal ikhtiyaaru ikhtiyaarkii iyo doorashadii xaasilun wuxuu u xasilay lilqaari, midka qur-aanka akhrinaya. Fain shaa hadduu doono qara'a uu akhrinaya, wain shaa hadduu doonana iktafaa bilisticaada, isticaadadii uu ku kaaftoomaya. Su'aal: kam xaalata lilbasmala? Basmaladu imisa xaalay leedahay? Cinda alwasli, xariirinta, bayna suuratayn, laba suuradood dhexdooda marka la xariirinayo imisa xaaladood ayaa basmaladu leedahay? Laha waxaa u sugnaaday basmaladii bayna suuratayni, labada suuradood dhexdooda, arbacu xaalaad, afar xaalo. Talaasu, saddex, jaa'iza waa bannaanta. Waalraabica, midda afraadna, hayru jaa'iza, ma bannaana. Alxaalatu aluulaa, xaaladda hore, qadcu ljamiic, dhammaan baa la kala jaraya.
Manaa qadcu aakhiri suura, suuradda aakhirkeeda oo laga jaro, cala albasmalati basmalada, wa qadcu lbasmala basmaladii oo laga jaro, can awali suurati suuradda awalkeeda, suuraddii attaaliyati raacaysay ku xigtay. Marka dhammaan waa la kala jarayaa. Waxaa la yidhahdaa qadcu ljamiic baa la yidhahdaa, kulli waa la kala jaraa. Marka inaha calayhim mu'sada fi camadin mumaddada, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Kulli waa kala jirta. Marka waxaa la yidhahdaa qadcu ljamiic. Alxaalatu athaaniya, xaaladda labaad, qadcu aakhiri suurati, suuradda aakhirkeedii oo laga jaro, can ilbasmalati, wawaslilbasmala, basmaladii oo lala xiriiriyo, biawali suurati, suuraddii attaaliyati raacaysay. Manaa suuradda aakhirkeeda basmaladii ka jar, basmaladii laakiin waxaa la xiriirisaa suuradda ku xigta la xiriiri. Fii camadin mumaddada, bismi illaahi alraxmaani alraxiimi, alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Alxaalatu athaalitha, xaaladdii saddexaad, waslu aakhiri suura, suuradda aakhirkeedii inaad la xiriiriso, bilbasmala, maca wasli basmala, basmaladii aad la xiriirinayso, biawali suura, suuradda awalkeeda, suuraddii attaaliyati ku xigtay. Dhammaan wasli baa ku samaysa. Marka xaaladda saddexaad kulli waa xiriirisa. Fii camadin mumaddadatin, bismi illaahi alraxmaani alraxiimi, alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Kulli waa xiriirisa. Alxaalatu araabica, xaaladda afraad, waslu aakhiri suura, suuradda aakhirkeeda inaad ku xirto, bilbasmala maca alwaqfi calayha, adoo ku istaagaya basmaladii. Uma alibtidaau, bilaabasho, biawali suura, suuradda awalkeedii baad bilaaban, suuraddii attaaliya raacaysay. Wa hadihi midaani hayru jaa'iza, mid aan banaanayn wey. Maxaa yeelay ana albasmalata, basmalada, lilibtidaa bilaabashay u sugnaatay, biawali suurati, suuradda awalkeeda lagu bilowdo. Walaysad uma sugnaanin basmalada lilintihaai dhammaansho, minha suuradda laga dhamaado. Suuraddii intaa ku dhammayso ku istaagi maysid, ee bilow bay u sugnaatay. Marka midaas marka waa mamnuuc. Taa usoo wadda inaad basmaladii ku istaagto, intaa kusoo xirto aakhirka suuradda. Fii camadin mumadadatin, bismi illaahi araxmaani araxiim. Basmaladii waa ku xirtay, waa ku istaagtay, taas waa mamnuuc suuradaas. Macnaha basmala bayna suuratayni bisunnatin rijaalun namruhaa diryata wataxamula, Qaaluun iyo Kisaai iyo Caasim iyo Ibnu Kathiir way basmaleeyaan. Raggaa marka basmalada akhriyo baa awjuhdan saddexdaa la imaanaya. Warash iyo Abi Camar iyo Ibnu Caamir ayuu saddexdaana waa la imaanayaan, awjuhdooda shan bay noqonaysaa. Waxay ku darsanayaan wasli biduuni basmala iyo sakta biduuni basmala. Xamze isagoo hal wej buu leeyahay baa leeyahay laba kastoo suuradood. Halkaa wej waxaa weeye wasli bilaa basmala, wax si toosa basmalada oga taga Xamze. Kuwan kale ayagu waa isku daraan, basmaladiina waa la yimaadaan saddexdan, laakiin si toosa waxa uga tagay waa xariirinta laba suuradood marka la xariirinayo. Laakiin marka suuradihii si toosa loo bilaabanaya laga hadli maayo, waa xariirinta. Waa marka saddexdaas iyo midda mamnuuca ah. Imaam Shaatibi wamahmaa tasilha maca awaakhiri suuratin falaa taqifana dahra fiiha fatadqula asay ku dhihi jiray. Awjuhu ibtidaa'i alqiraa'a, halkan toos waxaa kaaga bilaabanaya middaa hore aan soo dhaafnay waxay ahayd macnaha cinda alwasli bayna suuratayn. Awjuhu ibtidaa'i alqiraa'a, qirada bilaabashadeeda awjuhdeeda, si toosaa qiraa'adii u bilaabanaysaa. Su'aal: idaa araada markuu doono alqaari'u qaari'i ibtidaa alqiraa'ati, qiraa'ada bilaabideeda, fakam wajhan lahu, imise wej baa u sugnaatay ibtidahaas? Lilqaari, qaari waxaa u sugnaatay cinda ibtidaa'i alqiraa'ati, qiraa'ada bilaabideeda, arbacatu awjuh, afar wej.
Qadculjamiici dhammaan in la kala jaro, manaa ay qadcul isticaadati can albasmala, isticaadada in basmalada laga jaro, qadculbasmala basmaladii can awali suura, suuradda awalkeeda laga jaro, kulli baa la kala jara. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Kulli waa kala jarta. Marka waxaa la yidhahdaa qadcu ljamiic. Qadcu lawali midda labaad, athani qadcu lawali can athani, waa acuudigu laga jaro basmaladii, waslu thaani basmaladii oo lala xiriiriyo bithalith midda saddexaad. Qadcu listicaada can albasmala, in isticaadadii basmalada laga jaro, waslilbasmala basmaladii oo lala xiriiriyo biawali suura, suuradda awalkeeda. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Athalith midda saddexaad, waslul awal bithaani, waa isticaadadii in lagu xiro basmaladii, wa qadcu thaani oo basmaladii can athalith suuraddii laga jaro, ay waslul isticaada bilbasmala, isticaadadii basmalada lagu xiray, maca alwaqfi calayha, basmaladii baa lagu dul istaagay. Uma albadu, markaa kadib baa waxaa la bilaabanayaa biawali suurati, suuradda awalkeedii baad bilaabanaysaa. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Midda ugu dambaysa waxaa la yidhaha waa wasluljamiic, dhammaan inaa xiriiriso, macnaha ay waslu listicaada, isticaadadii aad ku xirto bilbasmala, wa wasli lbasmala, basmaladiina biawali suurati, suuradda awalkeeda aad ku xiriiriso, dhammaan waad xiriirinaysaa. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Kulli waa xiriiris. Maraatib alqiraa'ati, qirada maraatibteedii. Hal qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka akhrintiisa ma u sugnaatay maraatibu maraatib? Jawaab: nacamhaa, wahiya maraatibtii qiraa'ada tanqasim waxay u qaybsamaysaa ilaa arbacati aqsaamin, afar qaybood: taxqiiq xaqiijin, ilaa taxqiiqin, wa tartiil tartiibin, wa xadrin dedejin, wa tadwiir dhexdhexaadin. Waylay ka qaada bayaanaha caddeynteeda madkuuraadkaas arbacadaas, mufasala xaal ay tahay mid la kala saaray. Ubayinuka awalan, marka ugu horreysa waxaan ku caddaynayaa martabata taxqiiq, taxqiiqa martabadiisa baan ku caddaynaya. Wataxqiiqu, taxqiiquna macnaha waxa weeye almubaalaqat ku xeeldheeraansho, fi lityaani la imaatin bishay lala yimaado, calaa xaqiiqati xaqiiqadiisii lagula yimaado shayga, min gayri ziyaadatin ziyaada la'aan fii shaygi la ziyaadiyo, waa naqsi nusqaamin la'aan minhu shaygi, shaygii xaqiiqadiisa lagula imaanaya, wax nusqaanana la gelin maayo. Huwa taxqiiqu cinda ahli hada alfanni, fannigan dadka ehelka waa agtiis, cibaaratu mucabaran waxaa laga cabiray can icdaa'i alxuruufi, xuruuftii in la siiyo xaqaha kay muteen iyo mustaxaqaha midkii loo mutay. Xaqu marka waa sifaadkii laazimada ahaa, labaatankii sifo ee laazimka ahaa baad mataqaanaa sugaysaa. Mustaxaqaha waa sifaadkii caaridka, 11kii sifo: idhaarkii, idqaamkii, iqlaabkii, ikhfihii, tafqiimkii, tarqiiqii, madkii, qasrigii, xarakadii, sukuunkii, saktadii. Wa min ishbaaci lmuduudi, muduuddii dherjintoodii, wa taxqiiq alxuruuf. Madkii waa dherjinaysaa. Madkii laba u qaybsami jiray ka wadaa farci asal. Farcigu wuxuu noqon jiray mad mutasila, munfasil, carid sukuun, madulbadel, madul laazim, laazimku kilmi muthaqal, kilmi mukhafaf, xarfi muthaqal, xarfi mukhafaf. Min ishbaaci almuduud wa taxqiiqi alxuruuf, xuruuftiina waa inaad sugto, xaraf kasta waa inaad sugto, sifadiisa waa inaad sugto, mid walba sifaadka qaybta shidada leh shidadooda inaad siiso, qaybta hamziga leh, qaybta rakhaawada ah, dhammaan.
Qaybta isticlaaha weynayntoodii tafqiimka inaad siiso, toddobada la weyneeyo, qaybaha ra'aha la weyneynayo oo kale inaad weyneyso, xuruuftii marka inaad taxqiiq ku samayso, taxqiiq alxuruuf wa itmaam alxarakaat, xarakadii inaad dhammaystirto, room iyo inaada gelin, itmaam alxarakaat wa tawfiyat alghunaat, qunaadkii 10 makaan ayay lahaayeen, amaakinteedii oo dhan inaad la timaado, midii tarqiiqa aad yarayso, intii isticluhu ka dib marana aad tafqiim ku samayso, tafkiik alxuruuf, xuruuftii inaana kala saarto, yani xuruufta inaad isku dhex khaldin, bacduhaa can bacdin, barkood bar kale inaad ka saarto, watu'adatu tartiibsi fil qiraa'ati, qiraa'adii aad tartiibsato aadan orod ku jirin. Wahuwa taxqiiqaasi marka alma'khuudu bihi midka la soo qaadanaya wey ama la qaato fii maqaami tacliimi, barista maqaamkeeda. Mucallimiintu badana dadka wax baraya qofkan si wax u fahmo maqaamu tacliim, ardaydii waxaa wax lagu baraa taxqiiq. Thaniyan ubayinuka thaniyan martabata tartiil, marka labaad waxaan kuu sheegayaa martabada tartiilka. Watartiilu tartiilku, tartiibintu, huwa tartiilku alqiraa'atu akhrin baa layahay, bidmi'naanin si deganaan aad u akhristo qur-aanka, watu'adatin tartiib ah, maca tadabburi almacnaa macaani, macaanidii adoo tadabburaya baa qur-aanka akhrinaysaa, iyo ikhraaji kulli xarfi, xaraf kasta adoo kasoo saaraya min makhrajihi makhrajkiisa, maca icdaa'i siintiisa xarafkii aad siinayso xaqo kuu mutay mustaxaqo midkii loo mutay, min gayri cajalatin degdeg la'aan aad xaqii iyo mustaxaqii siinayso, cajaladoo tukhilu dhibaysa biaxkaami tajwiid. Marka tartiilka iyo taxqiiqa isku mid bay noqdeen, way soo dhexgelayaan. Imaamu Jazari waa isku mid buu yidhi, in badan oo culummada tajwiidka sidaasay ka dhigeen, laba ma kala ahan, way isdhexgelayaan. Marka waa kaasa watartiilu marka afdalu maraatibi, maraatibta midka ugu fadliga badan wey, liannahu tartiilkii nazala waxaa kusoo degay bihi tartiilka alqur'aanu, qaala allahu tacala warattalnaahu tartiila, wa jaa bihi tartiilka waxaa ku yimid alamru is amrid fi lqur'aani alkariim biqowli tacala laisku amray warattil ilqur'aana tartiila. Can Caishata waxaa laga wariyey radi allahu canha qaalad waxay tiri qaala rasuulullah, rasuulku wuxuu yidhi almaahiru midka caalimka ku ah bilqur'aani qur'aanka midka aadka u bartay, maca safarati malaa'igtii kaatibiintaha macoodii buu ahaanaya, safaradii alkiraami wanaagsana albararati baariyiintaha, waladii ki yaqra'u qur'aanka akhrinaya wayatactacu fiihi qur'aankii uu dhibayo oo ku laalaabanayo, walxaal huwa qur'aankii shaaqan uu dhibayo caleyhi dushiisa, lahu ajraan, ajarkii qiraa'ada iyo ajarkii dhibka, labada ajar buu yeelanaya, laba ajar buu leeyahay. Thalithan ubayinuka thalithan martabat alxadri, martabat alxadri baan marka saddexaad ku caddaynayaa. Walxadru biskuuni daal huwa xadrigu alisraacu dedejin wey fi lqiraa'ati qiraa'adii in la dedejiyo, maca muraacaati axkaami tajwiid, ayadoo tajwiidka axkaamtiisa la ilaalinayo, wa min idhaarin wa idqaamin wa qasrin wa maddin wa waqfin wa waslin wa gayri dalik. Meeshii idhaar lahayd waa idhaarinaysaa, meeshii idqaam lahayd, meeshii la gaabinayey, midii la madayey, waqafkii, meelaha waqafkii waa isagii aan u kala qaadaynay, waqaf taam, waqaf kaafi, qabiix, awqaaftii o dhan baa kala ilaalinaysaa, wasli meelaha la xariirinayo, kamaan musxafka kugu kala ishaaraya miim iyo laa iyo qalaa iyo salaa. Qalaa oo kale alwaqfu awlaa buu kugu ishaaraya, salaa alwaslu awlaa, miim waa waqafkii laazimka ahaa, jiim haddaa aragto waa jaa'iz, waxaasoo dhan buu kugu kala ishaaraya musxafka. Wagayri dalika min axkaami tajwiid ah. Marka taa qeyrkeed waxaa leeyahy walxadru madhabu man ruux madhabkiisu wey qasara gaabiyey almunfasila munfasilka oo min alquraa'i quraada ah, quraada qaybta gaabisa. Marka Hamze iyo Warash iyo way dheereeyaan, tartiil iyo taxqiiq bay ayagu qaadanayaan. Tadwiirkana waxaa qaatay Ibnu Caamir iyo Kisaayi iyo Caasim iyo raggaas tawasud bay maraan, marka tadwiir bay qaateen ayaguna. Ibnu Kathiir iyo Suusi iyo raggaasna qasri bay maraan. Marka raggaas qasriga maraya weeyaan xadrigu. Walxadru madhabu man ruux madhabkiisu wey qasara gaabiyey almunfasila.
Munfasilka oo min alquraa, quraada ragga munfasilka qasriga ku sameeyey gaabiyey, xadrigay bay qaateen. Raabican ubayinuka raabican martabata tadwiiri. Marka afraad waxaan kuu caddaynaya dhexdhexaadka martabadiisii. Watadwiiru tadwiirku huwa tadwiirku alqiraa'atu akrin wey, bixaalatin lagu akriyo xaalada mutawasita dhexdhexaysatay, bayna martabati tartiili walxadri, tartiilka iyo xadriga labadooda martabo mid dhexdhexaysatay wey. Huwa tadwiir alladii kii wey waradda ka soo aroray can aktar ala'ima, a'imada badankeed, oo miman duul rawaa warshay madda almunfasil, munfasilka madkiisa, walam yabluq aan gaarsiin fiihi fiigiisa xad alishbaac. Raggan hadda sheegayay oo Ibnu Caamir iyo Kisaa'i iyo Caasim iyo raggaas xadka ishbaaca sida Xamze iyo Warash iyo maysan gaarsiin, qasrina kuma sisan sida Ibnu Kathiir iyo Suusi. Ibnu Kathiir iyo marka iyagu waxay ku akrinayaan qofkii ku akriya markaas xadri, qofkii marka Warash iyo Xamze iyona waa taxqiiqii iyo tartiilkii buu ku akrinaya. Tadwiirkii marka waa Kisaa'i iyo Ibnu Caamir iyo Caasim iyo raggaas noqonayaa. Marka wahuwa tadwiir alladii kii wey waradda soo arooray can akthar aima, aimada badankeed ka soo arooray, muhiimad duul ah, rawaa warshay madal munfasil walam yabluq aan gaarsiin fiihi madkaas xadal ishbaac, dharjin xadkeed. Wahadaakan kulluhu dhammaantiis tatimu macrifatu, macrifadiis waxay ku dhammaystirmaysaa iyo wa tadbiiquhu tadbiiqiisu calaa yaday sheekhin. Marka maraatibtan oo dhan qofka markuu mideeda kala ilaalinayo xuquuqdii dhinac walba, sifaadkii 20kii sifo laazimka ahayd, kuwii caaridka ahayd, waxyaabahaas oo dhan, tatimu macrifatu macrifadiisa iyo barashadiisa waxay ku dhammaystirmaya wa tadbiiqu dabqidiisu calaa yaday sheekhin, sheekh hortiis, sheekh oo mutaqasisin cilmigan tajwiidka iyo tadbiiqiisa iyo tacliimkiisa iyo baridda dadka uu barayo ku takhasusay, athnaa talaqiina mutaqasis ku ah, talaqiga la kulanka, manaa kala kulanka agteeda dhexdeeda iyo wal iqraa akhrisiinta dhexdeeda in mutaqasis ah bay macrifadiisa iyo tadbiiqiisu ku taab noqonaysaa. Kamaa sida hiya madkuuradu asunnatu ay tahay sunnadii almutabacatu la raacayay fi tacallumi wa akhdi wa xifdi alqur'aani alkariim. Maxaa la yidhahdaa? Xadf min alawal lidalaalati thani, manaa kii horaa laga xadfay. Waxaa ku tusinaya waa meesha ku dhihi jiray Ibnu Maligu: wayuxdafu athani fayabqa alawalu kaxaalihi ida bihi yatasilu bishardi cadfin waidaafatin ilaa mithli aladii lahu adafta alawala. Macnaha thaanigii baa laga xadfayaa, waxaa baaqi noqonaya awalkii, sidii mataqaanaa isagoo mataqaanaa mudaaf ilayhigii lala xiriiriyo o kale, macnaha tanwiintii waa laga tegayaa. Waxaana shardiya in cadaf lagu sameeyo, lagu cadfo shay ka dambeeya lagu cadfayna in loo idaafeeyo kii asaga laga xadfay, bishardi cadfin wa idaafatin ilaa mithli aladii lahu adafta alawala. Qadaca allahu yadda warijla man qadaca ariiq, macnaha qadaca allahu yadda man qadaca ariiq warijla man qadaca ariiq. Kii hore marka waa laga tuuray, kii dambaa. Marka hadda waxaa meesha ka maqan fi tacallumi qur'aani alkariim, sunnada la raacayo, wa fi akhdi alqur'aani alkariim wa xifdi qur'aani alkariim. Midda ugu dambaysa aa mudaaf ilaygi loo sugay, labada horena waa laga xadfay. Marka waa xadfun min alawal lidalaalati thani. Walmaraatibu maraatibtii kulluhaa dhammaantood maraatibtaas aan soo sheegnay afarta ahaa saxiixatun wey, wajaa'izatun mid bannaan wey, walajaru ajarkiina xaasilu mid xasilayo calayha maraatibtaa insha allahu tacaala. Darsigeena saddexaad kitaabka Almulakhas Almufiid fi cilmi tajwiid halka ayuu noogu joogaa. Wabillahi towfiiq.